Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ducadan qofkii akhriyo asigoo rumaysan oo yaqiinsan galabtii, habeenkii uu geeriyoodana jannada ayuu galayaa. Haddana qofkii akhriyo subaxii haddana geeriyoodo jannada ayuu galayaa. Allaahumma ilaahiyow, anta adigu Rabbii, Rabbigay ayaa tahay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Khalaqtanii, waad i abuurtay, Ilaahayow adiga ayaa i abuuray. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaaga ayaan ahay. Wa ana aniguna calaa cahdika, ballankaada ayaan ku suganahay, aan ku dul suganahay. Wa wacdika, iyo yaboohaada iyo ballankaada ayaan ku dul suganahay. Mastatactu, intaan awoodo. Acuudu, waxaan magangalayaa, bika adiga, min shari maa shay shartiisaan kaa magangalayaa, sanactu, aan sameeyey. Abuu'u, waxaan kuu qirayaa, laka adiga, binicmatika, nicmadaada iyo galladaada, calaya dusheeda ay ahaatay, nicmooyinkaada waan kuu qirayaa. Wa abuu'u, waxaan qirayaa, bidenbii, dembigaygana waan qirayaa oo inaan dembi aan galay, xumaan aan sameeyey. Fakfir lii, ilaahu ii dhaaf. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta adiga mooye. Ilaahay oo adiga unbaan dembiga dhaafay oo xumaantii macaasida. Ilaahay oo dembigayga ii dhaaf oo xumaanteyda ii dhaaf. Ducadan ayuu akhrinayaa, waana ducada shanaad, waana sayidul istikfaar waxa loo yaqaano. Bukhaari ayaa soo saaray xadiidkan. Marka xadiidkan ama ducadan waa duca aad u qiimo badan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray.